Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Qaranka Soomaaliya. Waa habeennimo Arbaca, Khamiisna ay soo galaydo, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ta bisha Juulay sanada 2018-ka. Qodobada warka caawa TV-ga Qaranka Soomaaliya idinhayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo xiray shir wadatashi oo ku saabsan ka hortaga gudniinka fircooniga iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada, iyadoo xeer ilaalinta guuda qaranka Soomaaliyeedna ay baaritaan ku hayso kiiska gabar 10 jir ah oo u dhimatay arrintaasi. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirkii labaad ee dejinta manhajka wacyigelinta codbixiyaasha doorashada, iyadoo ay ka qayb galeen guddiga doorashada, madax ka socota dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha badda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay qorsheynayaan sidii wasaaradda ay u guuri lahayd xaruntii hore ee wasaaradda oo haatan howlo dhismo ka socda heer gebagaba ay marayaan. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah shacabka reer Bakistan ayaa u dareeray guud ahaanba codbixinta doorashada guud ee ka dhaceysa waddankaasi Bakistan. Intaasina daawadayaal waa qodobadii warka telefishinka Qaranka Soomaaliya ugu door karoonaa. U diyaar garooba isagii oo dhan oo kolloodin ambaqaado aniga Cali Cabdulqaadir Cali, insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xeeriyey abuurista golo dhaqaale qaran. Xeer madaxweyne nambarkiisu yahay 98 ayaa qeexiyay in madaxweynuhu markii uu arkay qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo warmurtiyeedkii laga soo saaray shirki golaha amniga qaranka ee ka dhacay magaalada Baydhabo 3-da ilaa iyo 5-tii bishii Juun sanada 2018-ka, qodobka 2.11, markuu garwaaqsaday soo jeedinta wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo baahida loo qabo in la abuuro gole dhaqaale qaran oo ka tala bixiya arrimaha la xiriira siyaasadda dhaqaalaha dalka, madaxweynuhu waxa uu soo saaray xeerkan oo qodobkiisa koowaad yahay dhismaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Qaab dhismeedka Golaha Dhaqaalaha Qarankuna waxa uu ka kooban yahay: 1, guddiga hoosaadka dhaqaalaha golaha wasiirada, guddoomiyaha bangiga dhexe, madaxda dowlad goboleedyada, 5 xubnood oo la taliyaal ah, national advisor, oo lagu soo xulay aqoontooda cilmi dhaqaale iyo weliba khibradooda dhaqaalaha, islamar ahaantana aqoon dheer u leh maamulka maaliyadeed ee dowladda, kuwaasi oo kala taliya golaha dhanka farsamada iyo diyaarinta dukumentiyada la horgeynayo golaha. Mas-uuliyadda Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa noqonaysa sida xeerka uu caddaynayo: 1, kala talinta dowladda dhaqaalaha iyo diyaarinta istiraatiijiyada siyaasadda dhaqaale iyo midda maaliyadeed ee dalka. Waxa uu dowladda kala talinaya sida ugu habboon oo lagu hanan karo himilooyinka dhaqaale iyo maaliyadeed ee heer qaran. Waxa uu ka tala bixinayaa shuruudaha arrimaha federaalka ee la xiriirta dhaqaalaha iyo kheyraadka dalka. Waxa uu ka caawinaya dowladda u hoggaansanaanta qawaaniinta gudaha iyo weliba dibadda ee la xiriirta arrimaha dhaqaalaha iyo shuruudaha waajibaadka taageerada maaliyadeed ee dibadda laga helayo. Sidaana waxaa lagu yiri xeerkana uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nuqul ka mida uu helay telefishinka Qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo xiray shir wadatashi oo ku saabsan ka hortaga dhibaatada gudniinka fircooniga ku hayo bulshada, iyadoo geesta kale xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliyeedna uu baaritaan ku hayo kiiska gabar 10 jira u dhimatay gudniinka fircooniga. Sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyahayaga Cumar Xasan Cali oo goobjoogka kulankaasi.
Kulankan oo ahaa aqoon iswadaarsi caasimadda Muqdisho ka socday muddo 5 maalmooda, islamarkaana looga hadlayay joojinta gudniinka fircooniga ah, ayaa ka qaybgalayaasha oo ka kala socday qaar ka mida wasaaradaha dowladda federaalka ah, culumaa udiinka, warbaahinta iyo dowlad goboleedyada waxay isku raaceen arrimo ay ka mid yihiin.
In warbaahinta iyo culimmadu kor u qaadaan wacyigelinta ka dhanka ah tacadiyada gudniinka iyo in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu tallaabo ka qaadaan kuwa sameeya gudniinka fircooniga ah, iyada oo la soo saarayo sharciyo arrintaasi lagu xakamaynayo. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa kulanka ka sheegay in xafiiskiisu galdacwadeed u furay kiiska gabar 10 sano jira oo dhowaan gobolka Galgaduud ugu geeriyootay dhaawac ka soo gaaray gudniin lagu sameeyey.
Kiiskaas waxaan rabaa inaan idiin sheego in xafiis ahaan uu galka furay, isla markaasna uu u magacaabay koox dambibaarayaal ah oo xafiiska xeeraalintu hogaaminayo, ayna ka mid yihiin hay-addan la yidhaahdo dambi baarista ama Criminal Investigation Departmentiga. Kiiskaas waa la furay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in uu maxkamad yimaado.
Ifraax Axmed oo agaasimaha hay-adda Ifraax Foundation oo soo qabanqaabisa kulankan ayaa codsatay in lagu garab galo hay-addeeda ololahan lagu joojinayo tacadiyada gudniinka.
Madaxdeena qaranka, waxaan rabaa inaad mataqaana arrintan aanu garab gashaan, balse waxaan rabnaa gabar yar inayna u dhimanin gudniinkan dhibaatada badan ee maanta gabar yar oo 10 jir ee nafteeda ay ku weysay. Adinka haddaa codkana siisaan, annaga wacyigelinta waa wadeynaa. Culimmadana sidoo kale ayagana waxaan leenahay in ay hogaanka noo noqdaan.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamed oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ayaa xusay inay laga maarmaan tahay samaynta sharciyo adag oo lagu wajahayo gudniinka fircooniga ah.
Mar kastaba waxa priority-ga ama awlawiyada iskale waxa weeyaan waa badbaadada basharka, waxaana kow ka ah ilaalinta nafta bini aadamka. Dumarkana waa taaj, taajna waa la dhowraa, lama dhibaateeyo. Marka mar haddaan wada ogolaanay in fircooniga uu yahay wax qaldan, mamnuucna uu yahay, waa guul weyn. Waxa kale ka dambeeyana tiitiin maalinba, waxaa weye qodax maalinba mid baa la siibaa, dib baa loo siibi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in dowladda federaalka aanay raalli ka ahayn samaynta gudniinka fircooniga ah, uuna tacaddi ku yahay gabdhaha, isagoo sheegay in wax ka qabashada arrintaasina xukuumadda ay xoogga saarayso.
Aragtida iyo mowqifka xukuumadda federaalka ee dowladda Soomaaliya waxa weeye in marnaba aan loo dulqaadan karin lana aqbali karin gudniinka fircooniga ah. In qarniga 21aad aynu maqalno gabadh Soomaaliyeed baa u dhimatay gudniin fircooni ah waa gaabis aynu inagu ka gaabinay inaynu gaadhsiino wacyigii loo baahnaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed weli fikirkaasi kusii jiro.
Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirkii labaad ee dejinta manhajka wacyigelinta codbixiyaasha doorashada ka dhici doonta dalka, waxaana ka qaybgelaya guddiga doorashada, madax ka socota dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka. Xuseen Cabdi Aadan oo isagu xubin ka guddiga madax bannaan ee doorashada qaranka ayaa xusay in guddiga uu ballaarinayo wadatashiga bulshada oo tiirdhexaadka u ah arrimaha la qabanqaabanaya in doorasho ay ka dhacdo guud ahaan dalka Soomaaliya, wuxuuna faahfaahiyey ahamiyadda uu shirkan uu leeyahay.
Waxaan u aragnaa in haddaanan dadka la wacyigelin oo loo sheegin qiimaha ay doorashadu u leedahay oo aan loo sheegin xuquuqdooda dastuuriga ah, in doorasho inay dhacdaa aysan macno ku fadhinin. Waxaa wacyigelinta waajibinaya oo annaga dusha naga saaraya waxaa ka mid ah waddankan doorasho xisbiyo badan ku tartamaan wakti hore u dambeysay, 1969-kii Abril ayaa u dambeysay. In badan oo annaga naga mid ah ma dhalan markaas iyada ah. Intii dhalatayna waxaa laga yaabaa inaysan codaynin oo waktigaas inay codeeyaan cimrigooda uusan gaarsiinin. Intaa marka vacuumka la eg muddo 50 sano ah oo waddankan xisbiyo badan aan loo tartamin, meesha waxaa ka dhalan kartaa wacyiga ay dadka u leeyihiin doorasho iyo aqoonta ay u leeyihiin macnaheeda in aysan maaragtay wax weyn ahayn.
Dhinac kale, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga saari doonto fududeynta wax kastoo ogolaanaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof coda sanadka 2020-ka, hadduu Allah awooda sare leh u ogolaado.
Maanta dowladda jirta waxaa ka go'an oo anoo daacad idinla hadlaaya aan rumaysanahay madaxdeeda sare, wasaaradaheeda, hay-adaheeda, hay-addan hadda shirka noo qabata ay kow ka tahay, in la qabto doorasho Hal qof iyo hal coda. Doorashadaasu marka waxay u baahan tahay, annagoo wax ka baranayna tan 9-ka sana oo 60-kii ilaa 69-kii aan soo marnay, wixii ku jiray oo cilal ahaana inaan isku dayno inaan saarno, wixii strength ama xoogahoo ay lahaydna aan korkeeda wax ku dhisno, iyo duruufta intaasoo sano oo dagaal sokeeye iyo soo noolayn waddankan lagu jiray sanadihii dambe oo dhan loo socdo in doorasho la sameeyo hal qof iyo hal coda sanadka 2020-ka, in dadweynaha Soomaaliyeed loo diyaariyo inuu faham fiican ka yeesho maxay tahay doorashadu.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay qorsheynayaan sidii wasaaradda ay ugu guuri lahayd dhismihii hore ee wasaaraddu ay lahaan jirtay, kaasi oo haatan heer gebagaba uu marayo howlo dhisma ay ka socdaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cismaan Maxamed Cabdi Daalo oo maanta kormeer ku tegay xarunta wasaaradda ayaa xusay in xarunta oo burbur ka soo gaaray colaadihii sokee dalka uu soo maray, waxaana uu ka warbixiyey qorshaha wasaaradda ee ku aadan in halkaasi ay ka shaqo bilowdo marka lasoo gebagabay howlaha dhismaha halkaasi ka socda.
Waxaan kormeer ukurgelid ah dhismaha cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda aan ku nimid xarunteedii hore ee asalka ay ahayd ee wasaaradda dekedaha xilligii dowladdii Soomaaliyeed intayna burburin. Wasaaradda dekedaha xarunteedii halkan ayay ahaan jirtay. Halkan waxaa saameeyey dhismaheedii hore burburkii dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay ayaa saameeyey. Kadibna dhismihii dhammaan waa la baabi'iyey, dhulka ayaa la dhigay. Muddo dheer kadib wasaaradda dekedaha oo dadaal dheer u gashay in dhismihii xaruntii wasaaradda dekedaha dib loo soo celiyo si ay u helaan shaqaalaha baaxadda leh ee wasaaradda dekedaha xarumo iyo xafiisyo ay ku shaqeeyaan. Waxaan ku guulaysanay muddo hadda laga joogo dhowr bil inaan dhagax dhigno halkan uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu noo dhagax dhigay halkan oo furitaankii dhismaha wasaaradda. Maantana waxaad ujeedaan dhismihii meesha uu marayo. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inuu dhismaha soo gabagaboobo. Shaqaalaha wasaaradda hadda waxay ku shaqeeyaan xarun si ku meel gaara wasaaradda duulista hawada ay dulsaar ugu yihiin, muddo dheerna ay dulsaar ku ahaayeen. Halkanna waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan usoo guurno dhammaan shaqaalihii wasaaradda ay halkan ka howlgalaan. Dhismahaasna muddada dhow insha Allah dhiman in la dhammaystiraan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo gudanaysa waajibaadkii loo idmaday iyo howlihii muhiimka u ahaa ee dowladda federaalka ay u xil saartay, iyadoo kaashanaysa madaxda qaranka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha talooyinkooda dhammaan iyagoo fulinaya, ayaa waxaan go'aansanay in wasaaraddu ay hesho xarun ay ku shaqayso.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe ku qaabilay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ay ka midka yihiin amniga iyo horumarka deegaanada Puntland. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa Garowe ka soo diray.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Michael Keating, oo soo gaaray magaalada Garowe ayaa madaxtooyada Puntland kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana kulanka ku weheliyey qaybo ka mid ah golaha wasiirada Puntland. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Danjire Michael Keating iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka wada hadlay shaqooyinka hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka hayaan Puntland, xal u helidda khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ee gobolka Sool, isku dhafka ciidamada Soomaaliyeed oo ay qayb ka tahay Puntland, nabadgelyada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo qodobo kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kulankooda kadib shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ayaa sheegay inay danjiraha ka wada hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen ka shaqaynta amniga iyo horumarka hay-adaha UN-ku ay ka wadaan Puntland.
Ambassador Keating wuxuu noogu yimid inuu dee shaqada UN-ku ka hayso Puntland guud ahaan dhammaanteed inaan iska wareysano, nabadeyntii ay ka socotay Gaalkacyo, horumarka hay-adaha kala duwan ee UN-ku ay ka hayaan Puntland, nabadgelyada guud ee dalka, Soomaaliya xaaladeeda, ama ha noqoto dhan ciidan, ciidamada qaranka Soomaaliya dhismihiisa, ha noqoto arrimaha dhaqaalaha, waxyaabihii ka soo baxay shirka u dambeeyey ee process lagu yeeshay bishan gudaheedii oo hadda aan ka nimid, waxaasoo dhan baan ka hadalnay.
Waxaan kaloo ka hadalnay arrinta Tukaraq uu iga waraystay. Anaguna si cad ayaan ugu sheegnay mowqifka iyaga Puntland ee ku saabsan arrinta iyada ah.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Danjire Michael Keating, ayaa bogaadiyey shaqooyinka ay ciidamada isku dhafka Galmudug iyo Puntland ay ka hayaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo uu dhowaan booqday. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Michael Keating, dhinaca kale waxa uu ka hadlay sidii xal loogu heli lahaa dagaalka Puntland iyo Somaliland u dhexeeya ee deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
We've also discussed the situation in Tukaraq, where I think we need to try and
Waxaan aaminsanahay in la qaato xal siyaasadeed oo dhex mara Puntland iyo Somaliland oo ah dagaalka Tukaraq, iyadoo la eegayo mustaqbalka dadka gobolka.
Somaliland, but that also involves the people of the region.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Madaxtooyada Puntland, Garowe.
Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu laayay duqeymo ka dhacay qeybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu soo waramay in lagu laayay duqeymo ka dhacay deegaanka Qalimo oo u dhow magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, islamar ahaantana ku yaala inta u dhexaysa Jowhar iyo Balcad. Duqeyntaasi ayaa waxa ay ka dambeysay markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay xalay isku dayeen inay weeraraan saldhig ay halkaasi ku lahaayeen ciidamada dowladda. Duqeynta ayaa lagu dilay tiro ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana lagu burburiyey labo gawaari ay wateen, sida ay sheegayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Horey xarumo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen meelo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ayay isaga gureen kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dadaal xoogana u galeen sidii looga sifeyn lahaa goobaha ay ku dhuumaaleysaneen kooxda Al-Shabaab, iyagoo garabsanaya ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilaa iyo 450 ka mid ah ardaydii wax ka baratay ama dhammaysatay waxbarashada jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta u fariistay imtixaanka ka mid noqoshada saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu warkan ku faahfaahinay wariyahayaga Axmed Cumar Mooye.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreegaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa kormeeray dugsiga tababarka ciidanka ee Turkisom oo ah halka imtixaanka lagu galayay. Taliyaha xoogga dalka ayaa dowladda Turkiga ku ammaanay sida ay ugu gacan siinayaan Soomaaliya dhismaha ciidamada.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan dalka Turkiga, shacab madaxdiisa iyo shacabkiisa, iyo gaar ahaan madaxda halkan fadhida ee kuliyaddan iyo safaaradda iyo dhammaan dadka muxuu ahaa Turkiyiinta oo iyagoo ka shaqeynaya maslaxadda Soomaaliya. Waxa aan rabnaa inaan aragno muxuu ahaa imtixaanka maanta aad qaadaysaan. Waan kasoo qayb galnay oo horaan u sheegnay inaan kasoo qayb galayno, waa kasoo qayb galnay. Waxaan kasoo kala qayb geli doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo xafladda muxuu ahaa loogu xirahayo leyli saraakiisha saraakiil xigeenka bisha 7deeda. Ilaahay idinkiisa inaan kasoo qayb aan rajeynayna. Waxaan u malaynayaa inay taariikh cusub noqonayso. Ma jirin sidaanoo kale saraakiil xigeen xoogga dalka Soomaaliyeed loo soo tababaray oo muxuu ahaa heerka adinku aad rabtaan inaad gaarsiisaan la gaarsiiyey. Hore uma jirinin saraakiil xigeen. Ciidan aan saraakiil xigeen lahayna waxa weeye waxaa ka maqan tiirkii hoose oo ciidanku ka dhismi lahaa baa ka maqan. Marka muhiimad gaara iyo xoogga dalka Soomaaliyeed u yeelanaysaa.
Xarunta tababarada ciidamada ee Turkisom waxaa hadda ku jira dhowr dufcadood oo tababar ku qaata, waxaana dhowaan lagu wadaa in ay ka soo baxaan ciidamo iyo saraakiil qaatay tababaro kala duwan. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayay horumarinta haweenka Jubbaland iyo weliba xoojinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida uu kusoo waramaya wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad.
Shirkan maanta ka furmay magaalada Kismaayo ayaa ah shir wadatashi ahi, kaas oo haweenka Soomaaliyeed ay uga tashanayaan sidii ay haweenku uga qayb qaadan lahaayeen nabadda, doorka haweenka ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta iyo sidii ay haweenka Soomaaliyeed uga hortegi lahaayeen fikradaha xagjirnimada ahi ayaa waxa uu saaka ka furmay magaalada Kismaayo.
Kulankan waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Madiine Maxamed Warsame Goonyare, iyo sidoo kale ururada haweenka ee Jubbaland, sida guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kismaayo, guddoomiyaha ururka haweenka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo marti sharaf kale. Sureer Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kismaayo oo ka hadashay madasha ayaa sheegtay in haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed, waajibna ay tahay in ay ka shaqeeyaan nabadda. Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeedisay guddoomiyaha ururka haweenka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Badraan Maxamed Cabdulle, waxaana dhankeeda ay sheegtay in haweenka Jubbaland ay diyaar u yihiin in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo sidoo kale ka shaqaynta horumarka haweenka Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya.
Qabad, sinaan iyo horumar baan ayadana waxaan ka rabnaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, wasaaradda haweenka qaranka Soomaaliyeed, wasaaradda haweenka Jubbaland, dhammaan waxaan ka rabnaa isku xir wasaaradda ay la shaqayso.
Ugu dambayntii waxaa goobta hadal kooban ka soo jeedisay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Madiine Maxamed Warsame Goonyare, oo ka hadashay goobta, waxaana ay sheegtay.
Waxaa weeye shirka maanta ka furmay dowlad goboleedka Jubbaland Kismaayo ee haweenka wuxuu ku saabsan yahay kulan wadatashi ah, kaasoo looga tashanayo kaalinta ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin xasilinta nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo ka hortagga fikradaha qaldan. Shirkan wuxuu ka dhacahayaa shanta dowlad goboleed maanta, wuxuuna aakhirka ku biyo shuban doonaa go'aanada laga soo gaaro gobollada, maadaama duruufahooda iyo degaanadooda iyo maskaxyahooda ay kala bedelan yihiin. Maskaxdooda ayaa mataqaanaa la rabaa in la aruuriyo.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Baahiyo dhanka caafimaadka ayaa lagu soo warramaya inay ka jirto cisbitalka guud ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyadoo maamulka iyo dhakhaatiirtu ay codsanayaan in lala soo gaaro dawooyin loogu talagalay in lagula tacaalo dadka bukaanada ahi. Xildhibaan Idriis Cabdi Takhtar oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo booqasho ku tegey cisbitalkaasi magaalada Xudur ayaa waxa uu dalbaday ama uu codsaday in shacabka ku nool magaaladaasi, gaar ahaan dadka bukaanada ah, la gaarsiiyo dawooyin loogu talagalay in cisbitalkaasi dadka bukaanada ku jira lagula tacaalo, maadaama cisbitalka uu daboolayo baahiyaha dadka ku dhaqan magaalada Xudur iyo deegaanada ku dhow dhow.
May leedahay qayladaan la suubi dadka, may leedahay la gurmud markay dadku jiditeediyo hirin wal hagalow male maciishadiyo irka kasaalaan. Maamulkan gobolka Bakool guddoomiye faylanga qabtaan oo halgamaa ee dadki wadankan halgami ee wala la faday may leedahay usiin noogiya yari geeka markaan insaadi markan wala la faday shacabka deegaankan naftirjo contribution bilaawan maamul shoka kalsoonadan may la raay lan guntiga lin gargaaray marka hor wal bilawnayba haddii aad wal aruurido beledkan lay 20,000 ka aruuri dadka dibadda adin qaylida 100,000 helaas.
Horumarada dhinaca caafimaadka ee dalka ka jira ayaa bukaano badan u sahlay in adeegyo caafimaad ay ka helaan gudaha dalka, xilli markii hore ay dalka dibaddiisa u aadi jireen xaaladahooda caafimaad oon waxba looga qaban karin gudaha dalka. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta wariyahayaga Muxdiin Macalin Cabdulle ayaa inoo haya.
Si ay uga maarmaan adeeg caafimaad oo dibadda ah dadka ay dhalmadu ka soo daahday ama qaba xanuuno la xiriira dhinaca taranka, ayaa isbitaalka takhasusiga ah ee Kalkaal ee magaalada Muqdisho waxa uu dalka keenay dhakhtar u dhashay dalka Hindiya, kaasi oo la kulmay bukaano badan oo daweyn usoo raadsaday isbitaalka. Doctor Gallad Shire Ducaaley, agaasimaha guud ee isbitaalka Kalkaal, ayaa warbaahinta u sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ka maarmayaan adeegyo caafimaad oo dibadda ah oo dhaqaalo badan ay ku bixin jireen.
Maanta campaignkan wuxuu ku saabsanaa urologyga, dhakhtarka urologyga ee halkan taagan, saaxiibkan Dr. Rafish, oo maanta nagala qayb ayaantan waday campaignkii urologyga. Dadku ay u aadi jireen dibadaha, u aadi jireen, especially Hindiya u aadi jireen. Waxaan aad ugu faraxsannahay in ay tahay last 3 years oo aan wadnay, 3dii sano lasoo dhaafay, qaliimadii iyo daaweyntii aan wadnay, aan ka wadnay isbitaalka Kalkaal, in uu miro dhalkeedii aad iyo aad maaragtay aan ugu faraxsannahay. Maanta miro badan dhalay, dadkii maaragtay ka faa'iidaystayna ay aad maaragtay ugu mahadiyeen, Ilaahayna ugu mahad celinaynaa. Wax badan waa ka qabannay howlihii ay dadku dibadda u aadi jireen, sida especially urologyga xaggiisa.
Ama haddii kaleeto haddaan dhinac kale u dhahno fertilityga ragga xaggiisa oo male fertilityga hadday tahay maaragtay in uu maaragtay wakhti badan ka daaheen iyo inaysan weligood ilmo dhalin intaba.
Doctor Rafiish oo ah dhakhtarka u dhashay dalka Hindiya ayaa tilmaamay in daweyn ay ka heleen bukaano badan oo isbitaalka Kalkaal uu ku qaabilay.
I see a lot of patients here. One of the main problems I see here is a lot of infertility. Here, the male infertility factor plays a very important role.
Sanadihii dambe waxaa horumar laga sameynayay adeegyada caafimaad ee dalka kadib markii la hirgeliyey xarumo caafimaad oo leh dhakhaatiir tayeysan iyo qalab caafimaad oo dhammaystiran. Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelan karaan nabadda, dib heshiisiinta iyo ka hortegidda fikirka xagjirnimada ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay haween aad u fara badan, sidoo kale ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed xubno ka socday. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa daahfuray gudoomiyaha gobolka Galgaduud Sheekh Axmed Cali Jimcaale.
La dagaalanka fikriga xagjirka ah ama argagixisada waa runtii arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Haweenka Soomaaliyeed runtii meel walba oo la isugu yimaado ama madal walba looga hadlo waxaa la qirayaa inay yihiin lafdhabarka Soomaaliyeed ama xoog aad u muhiima.
Abshiro Axmed Maalin oo ah agaasimaha dib u heshiisiinta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa iyaduna waxa ay goobta ka sheegtay in maanta fursad ay u heleen in haweenka deegaanada Galmudug kulankani ay u qabtaan islamarkaana Dhuusamareeb lagu casuumo.
Hadda waxaan helnay jaanis aan hadalkaynu wala wadaagi karno oo diyaarada u soo raaci karno. Saas darteed waxaan go'aansanay fakarkan inaan u soo gudbino gabdhaha walaalaheenna. Ileen gacantani hadday maqan tahay tani wax ma noqotee. Ileen gobolladu waa lafdhabartii. Ileen maamul goboleedyada hadduusan fakarkaani gaarin magaalada Muqdisho waxba noqon mayso.
Xogayaha wasaaradda amniga Soomaaliya ahna la taliyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Cigaal ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada kulankani loo qabtay.
Doorka ay dumarku ku leeyihiin nabadda, doorka ay dumarku ku leeyihiin dib u heshiisiinta iyo doorka ay ku leeyihiin la dagaalanka xagjirka. Saddexdaasi waa saddex qodob oo maanta Soomaaliya aada ugu kulushahay inay wax ka qabato, waana dhibaatooyinka ka hor muuqda oo la rabo in laga hor wareejiyo.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasiirka arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay ka furtay shir wadatashi oo ku aadan sidii haweenku ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadeynta dalka iyo baabi'inta fikradaha dhanka xagjirnimada la xiriira. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isaaq oo inooga soo warramo xarun goboleedka Baay ayaa warkan inoo soo diray.
Kulanka wadatashiga doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadda, dib u heshiisiinta iyo ka hortagista falalka xagjirnimada ee maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey ururweynaha haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo ururka haweenka gobolka Baay. Furitaanka kulanka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Baydhabo, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay iyo haween ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay oo faahfaahiyey ajandiyaasha maalmaha kulanka uu socdo looga hadli doono Sitey Xuseen Ibrow oo ku hadlaysay magaca ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo Muraayo Aadan Madeer oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay.
Taariikhdaas waa rabnaa inaan sameyno si ay u ogaano haweenka waxqabadkoodii iyo waxtarkoodii dalka. Haa, marka hadda waxaan ujeedada aan leenahay waxa waaye nabad yaa rabnaa. Nabad waxay ku imaan kartaa, waxay ku imaan kartaa in hadda shanta maamul goboleed waxaan leenahay shan kooxood, maamul kastaba haweenaas u nool, haweenka maalinka miya ee gobolka hataa maxaa horumarayaa gobol
Gebagabadii waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Nadiifa Xaaji Armiye.
Waxaa si wada jir ay u soo dhoweeyeen kulanka dib u heshiisiinta, islamarkaasina looga hadlayo ka hortagista falalka xagjirnimada ah.
Sida oo ka muuqata mayleerahay halkudhiga oo mayleerahay shirka kuley wal horban laana sheegay iyo kasaabsanyi, haddana yaadleegana nagaana may waa oo dowladnimo iyo asaasi ilo qoro aada haweenka taa saldhigange.
Intay maanatay horumar ku bacdan kashaltabo intay kulan joogtaya bilahaada nabadiha maraato ina haweenka arrimoosha marweyn.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtay kulan ku aadanaa doorka haweenku ay ku leeyihiin nabadda, isdhexgalka bulshada iyo ka hortagga falalka argagixisanimo iyo weliba fikrada xagjirnimada la xidhiidha. Warkan waxaa magaalada Jowhar ka soo diray wariyahayaga Abuukar Maxamed Bacaadle.
Kulankani waxaa mid wadatashiya una dhexeeyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo haweenka qaybisa kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ahaa mid ku saabsan doorka haweenka Hirshabelle ay ka qaadan karaan nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo ka hortagga fikirka xagjirnimada. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle, ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay mas-uuliyiin fara badan, agaasimaha xiriirka gobolada ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Bilan Bile Maxamuud, waxayna ka hadashay muhiimadda kulanka loo qabtay.
Haddii aan hooyada Soomaaliyeed aysan maanta nabadda u istaagin, haddiisan dib u heshiisiinta u istaagin, haddaysan ayada aysan fakarka xun oo ilmaha lala beegsado aysan u istaagin, cid u istaagaysaa ma jirto.
Waxa iyana halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Burus iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Anab Axmed Ciise, waxayna soo dhaweeyeen kulankani wadatashiga ah.
Waxaan leenahay soo dhawaada wixii wada tashiya iyo haweenka arrimahooda dhan walba annagaa ka hadlayna, kala wada hadlayna.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta caasimadda Hirshabeelle ku soo dhaweyno gabdhaheena qaaliga oo nooga yimid caasimadeena qaranka Soomaaliya ee Muqdisho.
Yaha guud ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Faadumo Aadan Cali waxayna kula dardaarantay haweenka Hirshabelle inay ku dadaalaan nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Tan dhimanaysa waa iyada, tan cunuga ka dhimanaya waa iyada, tan ninka ka dhimanaya waa iyada, tan walaalka ka dhimanaya waa iyada. Haweenka waa international. Waxaan rabnaa oo kale inaan ka tashano doorka haweenku ku leeyahay in darisayn.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed kelimadii furitaanka kulanka.
Shirka muxuu ahaay ururka haweenka qaranka ay soo qaban qaabiyeen ee maanta ka furmaaya magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, aadaan soo dhaweyna insha Allahu tacaala. Shirkaasna waa inuu furan yahay, ha guuleystaan leenahay gabdhaha, ha guuleystaan.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Telefishinka qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamka, dadweynaha reer Bakistan ayaa u dareeray codbixinta doorashada guud ee ka dhacaysa waddanka Bakistan, iyadoo geesta kalena qarax xoogan oo khasaare dhaliyay uu ka dhacay waddankaasi. Shacabka reer Bakistan ayaa u dareeray goobaha codbixinta doorashada dalkaasi ka dhacaysa doorashada guud, waxaana la arkay dadweyne aada u fara badan oo safuuf dhaadheer ku jira. Iyadoo doorashadu ay socoto ayaa waxaa lagu soo warramay in qarax lala beegsaday dadka ka qayb qaadanaya codbixinta doorashada. Ilaa iyo 29 ruux ayaa ku dhimatay qarax bambaano oo ka dhacay magaalo lagu magacaabo Quetta ee dalka Bakistan ku taalla, xilli dadku ay u dareereen doorashada ka socota waddankaasi Bakistan, sida ay soo gudbinayaan saraakiisha ciidamada baleyska waddanka Bakistan. Qaraxaasi oo ka dhacay meel u dhow xarun laga codaynayay ayaa warku waxa uu intaa ku daray in ay ku dhaawacmeen ilaa 40 qof, siday xaqiijiyeen howlwadeeno caafimaad oo halkaasi ku sugan. Qaraxaasi ayaa ahaa mid lala beegsaday kolonyo ciidamada baleyska ah oo ka qayb qaadanaya ilaalinta goobaha codbixinta doorashada guud ee ka dhaceysa waddankaasi Bakistan loo dareeray, waxaana dadka dhintay ku jira, sida la sheegay, laba ka mid a ciidamada baleyska waddanka Bakistan. 30 xisbi siyaasadeed iyo musharaxiin gaaraya 12,570 ayaa ka qayb qaadanaya doorashada baarlamaanka dalkaasi, iyadoo dad gaaraya 106 milyan ay isdiiwaangeliyeen, waxaana la filaya in ugu dambeyn ay natiijooyin wax ku ola doorashadu ay kasoo baxaan Sida ay danaynayaan shacabka reer Bakistan, inkastoo uu jiro haldan ballaaran oo dhanka siyaasadda ahi. Daawadayaal, warkii dunida ood kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliya oo idinla socodsiinayay anigoo Cali Cabdulqaadir Cali waa inaga inta. Adinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada warka TV-ga Qaranka Soomaaliya. Tan iyo warkan warka xiga, amaana Allah.